Barnaamijkeenii warwareyn ee caanka ahaa dabashana qiimaha leh, islamarkaana aad iyo aadka aan ugu qaadadhigi jirnay wararka xiisaha badan ee dunida, haddii ay tahay kuwa xasaasiga ee dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda dunida sii kala fogaanaysa, iyo sidoo kale fahanka heerka sare ah ee qadiyadaha gebi ahaanba isku madax iyo cunaduuban ee dunida ka soconaya. Barnaamijkeennan warwareyn wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwii ugu xasaassanaa ee dhaweyto idin soo gaari doona. Waxaynu maanta ku ogaanay barnaamijkeenna saddex fariimood oo diblomaasiyadeed oo kala dardaran oo dowladda Masar ay dirtay, iyo markii ugu horreysay Masar oo iska ka gabangaabsatay inay sii ahaato waddan dhexdhexaada, ayna jisho inay noqon doonto dhexdhexaadiye. Laba qodob oo ugu sii muhiimsan waxay kala noqon doonaan isla qadyadan ku saabsan Masar oo Maraykanka u sheegtay in haddii Israa'iil qashar dambe ay ku soo tuurto ciidda waddanka Masar inay ka dhici doonto markaasi dhegay faray, iyo in ay Masar ayadu ay furi doonto albaabka jahanaba ay Israa'iil ay ku hanjabi jirtay, taasoo ay ku sheegtay in sidoo kale dhegay faray dhici doonto. Waxaa kaloo la yaabaa in ay Masar sidoo kale soo gaadhsiisay dowladda Qatar fariin kale, halka midna ay gaadhsiisay ururka Xamaas iyo hogaamiyaashooda, una sheegtay inay diyaar u tahay Masar markii ugu horreysay inay martigeliso hogaamiyaasha ururka Xamaas, islamarkaana ciidu aysan xariiq gaadhsii karayn. Tani waa isbeddel aad u xoogan oo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Masar ku timid, waana xilli feejignaantu ay sii socoto. Wararkaas iyagoo faahfaahsan ayaa idii haya. Waxaan kaloo idii hayaa sida ay dalka Maraykanka gebi ahaanba loo ugu kala qaybsamay iyo khatarta aadka u xoogan ee uu dhaliyey ninkii la dilay ee loo yaqaanay markaasi Charlie Kirk, iyo weliba sida dad badani ay u rajeynayeen ninkaasi inuu u noqdo cid kale inay disho. Waxaa kaloo la yaabaa sida warbaahinta bulshadu ay dunida kale u isticmaasho iyo sida Soomaalida u isticmaasho, oo iyagana idinka tusaale idinka hoga tusaalee doono, idinkana sii doono gebi ahaanba fakar dhab ah warbaahinta bulshada sida dadka qaarkood ay u jiheeyaan, islamarkaana loogu maleeyo dad wadaniyiina marka sida la jecel yahay loo jiheeyo. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo xasaasiya raaci doona. Aan ku bilaaba isla markaan ugu horeysiiyo wararka xiisaha badan ee caalamka o dhan 13-ka bishane. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Jaasim bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa weli waxa uu gobyaalaya islamarkaana marmaraya dalka Maraykanka. Kulamo kala duwan iyo madaxda Maraykanka madaxweyne Donald Trump ku jira laleeyahay, xilli ay dowladda Qatar isku diyaarinayso tartan iyo isbaacsi aad u xoogan oo dhinaca dibadda ah, oo ay ku caddeynayso in Israa'iil aysan doonaynin in wax wada hadala oo nabada ay guulaystaan. Israa'iil ayaa la kulmaysaa cadaadisyo aad u xoogan iyo cambaarayn kala duwan oo dunida oo dhan ka imaanaysa. Dalal badanna waxay u arkaan Israa'iil iyo qaabka ay wax u wado inay tahay gebi ahaanba mid aan cidina aqbali karaynin, iyadoo ay soo badanayaan waddamada xanaaqa u madax maray. Waddamada reer Yurub ayaa xabad xabad usoo hoobanaya, waxayna u arkaan Israa'iil inay gaadhay wakhti aan cidina tuurta kusii sidi karaynin, culayskeeduna uu noqday mid gebi ahaanba loo yaqaano ano liability. Qaarkood waddamada ayaa saas ku tilmaamaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka mid ah dadka dareemaya galiiliyada. Trump ayaa gebi ahaanba la sheegay in uu Netanyahu si dhaba u qaawiyey, sababtoo ah Trump in marka Qatar la weeraray loo sheegi waayo iyo xataa in daqiiqadaha ugu dambeeya loo soo sheego waxay la mid tahay, ayaa layidhi, dhirbaaxadii labaad ee ku dhacda. Trump haddii xitaa isagu uu wax ka ogaa weerarkii Iiraan ee 13-kii bishii Juun dhacay, waxaa gebi ahaanba dunidoo dhan ay fahantay hal shay, taasoo ah iyadoo Maraykanku uu Iiraan wadahadal kula jiro inuu weerarka Israa'iil ay qaado ama uu fasaxo ama yuusan fasixine, waxay ku noqotay gebi ahaanba dadka oo dhan sida Maraykanka aan lasuga hadlee karin. Xataa haddii ay hadeerto xabad joojin ay dhacdo, xabad joojintii iyadoo loo fadhiyo wadahadalkeedii dadkii la weeraro oo weerar aad iyo xoogan lagu qaado, maxay macnaheedu tahay ayaa layidhi. Macnaheedu waxa weeye in Maraykanku xataa haddii xabad joojintaas la ogolaa lahaa oo ururka Xamaas hadalkii uu Mr Trump uu soo bandhigay iyo shuruudihiisa la ogolaa lahaa, yaa socodsii lahaa oo khasbi lahaa in Netanyahu gebi ahaanba ay khasab tahay inuu aqbalo arrintaasi? Khaalid Mishcaal in uu weeraro haddaba Netanyahu hadda uguma horreynin. Sanadka 1996-dii ayuu bilaabay, isagoo markaasi isku dayey in uu ku sumeeyo ama hay-adda Musaad ay ku disho intii uu joogay dalka Urdun. Berigaasi ninkii ragga ahaa waxaa ka noolaa Boqor Xuseen. Inkastoo Boqor Xuseen uu ahaa ninkii heshiiska la galay Israa'iil, haddana arrintaasi siduu uga shaqeeyey waagaasi waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, sababtoo ah lix ka mid a xubnihii hay-adda Musaad ayagoo cararaya ayay safaaradda Israa'iil galeen. Kadibna dowladda dalka Urdun ayaa diiday inay kasoo baxaan, ilaa markii dambe madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton uu damintay, islamarkaana Boqor Xuseen maalintaas wuxuu ku dhawaaqay inuu xitaa ka bixi doono heshiiskii loo yaqaanay Waadul Carab ee uu la galay, waxaana loo arkayay in ay Israa'iil berigaas qiilqiil ay gashay. Netanyahu ayaan ra'iisul wasaaraha. Netanyahu weligii dhiigga Carabta wuxuu isku dayi jiray marna inuu daadiyo ama uu qubo. Khaalid Mishaal inuu mar kale ku fashilmo iyo Khaliil Alxaya labadaba waa arrin kale. Wararka ayaa sheegaya in laba dhisme oo isku dhow islamarkaana isku eg ay Israa'iil gebi ahaanba kala gara weyday, taasina ay keentay in dhismihii khaldanaa ay weeraraan, halka dhismihii kale ee nimanka madaxda ku jiray ay gebi ahaanba aysan noqon mid ay ku weerareen. Haba yaraatee xaqiiq ma ahayn warka sheegaya inay salaad u baxeen marka weerarku dhacay, laakiinse xaqiiqda dhabta waxay ahayd maadaama salaad baxliga aysan joogin 3da galabnimo, salaad ma joogin dalka Qatar. Laakiinse waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba laba dhisme oo isku eg ay kala joogeen. Dhismaha ay Israa'iil weerartayna uu ahaa mid ay joogeen dadka bodyguardka iyo qaar ka mid a xubnihii qoyska ee xubnaha. Haddaba si kale marka loo dhigo, madaxweynaha Donald Trump, iyadoo arrintiisu ay wejigabax taagan tahay, Donald Trump wuxuu u baahan yahay ayaa la yidhi inuu caddeeyo inuu hogaamiye noqon karo waddan quwad ah hogaamiye iyo in kale. Waxaa la xasuustaa mar Netanyahu uu isku dayey inuu degdegleeyo xilligii madaxweyne Bill Clinton, hadal la yaaba oo caanbaxay oo la sheegay inuu Bill Clinton maalinta uu Netanyahu ku yidhi. Netanyahu markii uu diiday inuu Yaasir Carafaad uu la kulmo, sidoo kalena uu diiday inuu tallaabooyin qaado iyo inuu gebi ahaanba dhowrtee degdegleeyo heshiiska Oslo, waxaa la sheegay inuu gacanta intuu qabtay qol la galay. Qolka markuu la fadhiistay Bill Clinton ayaa si cad wuxuu Netanyahu ugu yidhi: "Aniga ayaa ah super power, macnaha anaa ah awood weyn, adigu awood ma lihid. Sidaa daraaddeedna macnaheedu waxaa weeye isdabir haddii aad diiday in aad idhegeysato, aad awaamiirta Maraykanka iyo talooyinka Maraykanka maqasho." Marka ayuuna derbiga madax ku dhuftay. Sidoo kalena markii boqorkii Urdun uu gebi ahaanba markii dambe uu sheegay ama Maraykanka uu ka damintay uu ka baryey lixdii xubnood ee Musaad ee dilka geysa lahaa, waxyaalihii iyo sheekooyinkii layaab kale beriga dhacay waxaa ka mid ah in uu shuruud kala keenay Boqor Xuseen, waxayna ahayd in Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii ay gacanta ku hayeen iyo aasaasihii ururka Xamaas, loo soo daayey oo la fasaxo. Waxayna Israa'iil ku noqotay iska daa inay cid disho, xataa raggii xabsiga ugu jiray in laga soo daayo kadib markii qiilqiil ay galeen xubnaheedii. Taariikhda noocaas oo kale ah xilliga laysla soo maray, laakiin haddeerta wax ka bedelan ayaa dunida Carabta yaalla. Maanta werwer iyo walaac aad u xoogan ayaa dunida Carabta hoganaya, waxayna ka baqayaan in ay iyagu lafahooda loo gumaado ama ay ugu leedaan afaafka dagaalka Israa'iil. Hase yeeshee waddanka Masar maaha kaa deerto gabi ahaanba la canaano doono sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Masaaridu waxay u egtay inay galka seefta kala baxday, waxaana u muuqataa inuu dulqaadkii ka idlaaday. Dowladda Masar waxay u muuqataa in marka ka dambaysa ay sii darsanayso xaaladeedu, isla markaana ay kululaanayso. Barnaamijka qaybta ugu dambaysaad ku maqli doontaan. Horta marka horeysa, ninkii loo yaqaanay dilka loo geystay ee loo yaqaanay Charlie Kirk, waxaa la sheegay horta in qoyskiisa wata ka qayb qaateen in lasoo qabta ninkii dhalinyarada dilay. Ninka dilay wuxuu ahaa nin dhalinyaraha oo iskuulka aada uga fiicnaa. Waxaa loo yaqaano GPA-ga ama gradeka wax soo saarkiisa guud ee markii uu ka baxay iskuulka sare 4.00 ayuu ahaa, taasoo ahayd inuu ka mid ahaa nin markaasi dadka aadka sida wanaagsan ugu falay markaasi iskuulka ama wax ugu bartay high schoolka. Dabeedna wuxuu helay scholarship, semesterkii koobaad ayuuna dhigtay sida la sheegay jaamacadda. Dabeedna si iskiisa ayuu isaga daayay. Ninkan waxaa lagu tilmaamay inuu markii dambe siyaasadda ku mashquulay. Dad uu la sheekaystay ayuu ku tilmaamay inuu ninkaasi uu faashiista yahay kana hortegi doono, laakiinse dadka qaarkood uma aysan fahmin sidaasi hadalkiisa oo looma arag khatar weyn inuu yeelan karo. Aabihii ayaa ka qayb qaatay, sida wararku ay sheegayaan, in lasoo qabto kadib markuu isagu noqday qofkii ugu horreeyay aqoonsaday. Waxyaalaha daba la yaab kale dhacay waxaa ka mid ah saddex arrimood aan doonaya arrintan inaad Soomaali ka barataan. Guddoomiyaha gobolka Utah, ninka loo yaqaano markaasi Spencer Cox, ayaa wuxuu sheegay hadal dad badan ay la yaabeen. Wuxuu yidhi 30 iyo dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ee ninkaasi la raadinayay ama 24 saac intii ka badneed, waxaan Ilaahay ka baryayey, buu yidhi, in uusan noqon mid annaga naga mid oo uusan noqonin, ayuu yidhi, nin ka soo jeeda Utah ama mid ka soo jeeda dalka Maraykanka, ee uu noqdo qof dibadda ka yimid ama waddama shisheeya ka soo jeeda. Hadal mas-uuliyadda ka baxsan ayaa loo arka, macnaheedu ay tahay in uu ka wado waxaan doonaya dad kale inay ka dameeyaan dilkiisa, dadka soo galootiga, dadkaas inuu ku eedeynayo si dadka soo galootiga loogu gacan banaanaado oo loo hufo. Shirqool aad iyo aad u xoogan ayuu doonaya in dadkaas ay ku dhacaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa dad badan ay cambaareeyeen hadalkiisaas, qaarnakoodna waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin cunsurinimada ka turjumaysa oo inuu saasoo kale u hadlo aysan ahayn hogaamiye siyaasi ah. Laakiin ugu dambayntii haddaba wuxuu noqday nin isaga dariskiisa ah oo ka soo jeeda Utah. Waxayna sheegeen laamaha ammaanka iyo xukuumadda Utah ka jirta maamul goboleedkaas inay la raadinayaan xukunka ugu sarreeya capital punishmentka loo yaqaano ee dilka toogashada ah. Taylor markaas ninka loo yaqaano Waxa uu noqon doonaa nin ay markaasi ay la raadsadaan dilkaasi ama dilka loo raadiyo. Haddaba maxaa ninkan loo bunbuninaya? Ninkani runtii xaqiiqatan baraha bulshada qaabka uu isticmaalay waxay ahayn qaab ka duwan sida dadka u isticmaala. Ninkani loo yaqaana Charlie Kirk wuxuu tegi jiray jaamacadaha iyo iskuullada sare, wuxuuna iska dhigi jiray inuu wadaad yahay. Ninkaas jaamacad xitaa muu dhigan. Sidaa daraaddeedna markii uu xitaa uu high school ka dhiganaya, high school kaniisada mu yani qofkaas ma maqashay qofkaas? Yani dadka inaga hadda tusaale ahaan qaar baa Soomaaliya markay joogaan, soo maaha, ka baxa iskuul islaamiga ka baxa ama maxad dhigta ama iskuulka sare ay dhiganayaan shareecada ku qaata ama wax ku barta. Xitaa muusan baran, xitaa iskuulku tagay iskuul diiniya ma ahayn, mission ma ahayn, iskuul mission muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin wax akhriya. Sidaa daraaddeed akhriskiisa faraha badan ayuu dadka ku dabaqi jiray. Afkana aad buu u yaqaanin ama hadalka ayuu aad u yaqaanin, doodana wuu yaqaanin. Meesha ayuu wuxuu dhiga jiray jaamacadaha hortooda ayuu wuxuu dhiga jiray markaasi meesha xilliga breega buu ku qabatsan jiray markaas khudbado. Wuxuuna dhigi jiray hal microphone oo qofka loo dhiibay, isaguna mid buu haysan jiray. Way wada doodi jireen, marka dadkana wuu la doodi jiray, laakiinse wuxuu isku dayi jiray qofka inuu destroy gareeyo, inuu qof kasta isagu yani waxaa laga wadaa qofka inuu ka hadal badiyo, inuu dardaro buu isku dayi jiray dadka. Dadka qaar baa la googoosan jiray, qaarna wuu iska celi jiray, isla markaana si live ayuu arrinta u tabi jiray. Arrimahaas ayuu yaqaanay. Wuxuu kaloo markaa yaqaanay in uu arrinta Maraykanka, dalka Maraykanka arrintiisa saddex meelood ayuu wax ka abaari jiray. Waata koobaadi, waxyaalaha khaladaadka dalka Maraykanka ka khaldan, dadka soo galootiga ah iyo wuxuu ku eedey jiray iyo Maraykanka dayacaad ay ku sameeyeen siyaasiyiinta qaarka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxyaalaha bulshada ka qaldanna wuxuu ku eedey jiray dhinaca bidixda, sida tusaale ahaan arrimaha abortionka, arrimaha la xidhiidha maaragtay ii sheeg soo galootiga, waxyaalahaas oo kale. Arrinta saddexaadna waxa uu gebi ahaanba ku tilmaami jiray xalku inuu yahay in Ciise la caabudo. Ilaa qofka moogtahay sidiisa dadka da'yarta ah, arrintaasi Soomaalida aad bay u khusaysaa. Qofka da'yarta ah waxaa la doonayaa haddaad rabtid inaad hanatid, marka horese dhibka u sheeg, marka dabana dhibka mas'uuliyad u samee. Waa laba si dadka loola hadlo. Marka saddexaadna xalka u sheeg. Innaga eeg dadka TikToka isticmaala, waxaa ka khaldan maaragta, ma u fiirsatay waxaa ka khaldan? By the way, waxaa jira research aan ka samaynay, aan soo saari doono, cilmi baadhisa xaqiiqatan dadna igala qayb qaadanaya. Kow horta maxaa ka khaldan mataqaanaa? TikToka dadka leaderka u ah ee ugu horreeya dhalinyaro maaha, waa dad 50 jiro iyo ka waaweyn. Sidaa daraaddeed qofkan 50 jirka ahi markuu 50 jir iyo wixii ka weyn uu yahay ee barta ama uu 50 gaadhay ee barta TikToka uu ka qaylinayo, waxaad ogaataa xalka dhalinyarada horta maba oga marka horeysa, because isku levelba maaha. Qofka waxaa la rabaa inuu 40 ka yar yahay markuu dhalinyaro yahay. Markaas ayaad dhalinyarada kula sheekaysanaysaa. Qofka dhalinyarada markaas intuu ku yimaado ama xogtiisa kuu sheeganaya, ama meelaha isugu yimaadaan baa tegi, ama kubadaha la soo ciyaari, ama goobaha masaajidada tegi, ama meelaha isugu yimaadaan waad la sheekaysani, ama internetkay kaa soo raadinayaan, ama talooyin bay ku weydiinayaan. Marka isku level bay ku arkeen. Lakin marka oday weyn ku arkaan, qofka dhalinyarada de wuu kaa xanqarsanayaaba, kugulama dhacayo wuxuu sameeyay. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeye waa dad jaahiliina oo maadi iyo diini toona aan aqoon. Ta kasii daran baa daba kuu sheegaya, ilaa ninka inkastoo high school dhigtay waxna akhriyey, isaguba cilmi badan ma lahayn. Ta kasii daran baan kuu sheegayaa, waa dad aan dal oo dad aan qiyam lahayn. Qiyam maxaan ka wadaa? Waa Soomaalida haddaya, waa dadka TikTokeriska innaga inoo ah. Arrintaas iyo kaa leexan. Qiyam waxaan ka wadaa aqoon ama wadaniyad ama afkaar diineed baan ka wadaa. Maxaan ku garanaysaa marka? Maxaan caddayn arrintaa u hayaa? Waxaan u hayaa ninkan Charles loo yaqaanay markaasi, ninka loo yaqaano Charles Cook wuxuu samey jiray dhibaatada dhalinyarada haysata. Wuu u sheegi jiray horta meesha ka timid. Yuu ku eedey jiray? Afkaar buu ku eedey jiray, qabiilkumuu eedey jiray. Gobol gaarana mu odhan jirin, waa gobol gaara mu odhan jirin. Gobolka California oo dhammaan dadka ka taliya ay yihiin xisbiga Dimuqraadiga ka dambeeya, saa mu odhan jirin. Ilaa arrinta gobol wuxuu odhan jiray afkaarta liberaalka ayuu leeyahay dhibaatadan idink iyagaa ka dambaysa, inaad ilmahaas ka soo tuurtaan, inaad maxaa xataa hadda gabadhu maalin la dooday wuxuu ku yidhi ilmaha laiska soo tuuro waa khalad buu ku yidhi. Kadibna waxay tiri sabay khalad u tahay ilmaha maaniga? Waxay tiri ilmaha intaan uur qaado oo intaan uur qaado bay tiri hadda college baan dhigtaa bay tusaale ahaan kasoo qaad. Waa runteeda. Marka jaamacad bay dhiganaysay mogti, Jaamacaddan baan dhigtaa, bay tiri. Haddaan darto uur qaado, ma ilmaha uurkayga ku jira, waxa laale dhiigga uurkayga ku jira wuxuu noqon doona aanan ogeyn baan mustaqbalkayga u baabiyaa, oo waxaan uga hadhaa jaamacaddii, waxaan leedaha oh aad dhashidoo korisid. Wuxuu ku yidhi, mataqaana, fiiri bal sida ugu jawaabay, yani siday u tahay, ma ogtahay, yani siday qadiyadda u tahay. Wuxuu yidhi, waa lagaa dhaadhiciyey, waxa waa lagaa dhaadhiciyey, xalka anaa kuu haya buuri. Xalku waa maxay? Iska daa buuri, dee nin hala seexane inta lagu guursanayo, dee iska daa buuri, meelaha warwareegini iska sug. Marka Soomaaliti fiiri, macnaha ma ogtahay, hadda haddii uu maarata qof Soomaaliya ahaa lahaa oo kuwa TikTok Soomaaliya, muxuu dhihi lahaa? Reer hebel baa kugu sameeyey, reer hebel iska celi buu dhihi lahaa, maogta. Nin reer hebelaa ku uureeyey buu dhihi lahaa, maogta. Yani dadku say u kala fakerayaan, say u kala duwan yihiin tahay. Markiiba solutionkii buu keena. Wuxuu ku yidhi, sooma diyaar uma tiid, soo maaha inaad ilma koriso? Maxaa adiguna qof ha dilin buu yidhi, naf ha goon, oo macnaha maanta naf ha ka hortegi ama ha goon buu yidhi. Maxay tahay? Iska sug buu yidhi. Xalka waxa weeye buu diinta kiristaanka waxay sheegaysaa inaan la sameyn buu yidhi arrintaa la sameyne, iska seexo oo waxay tahay waxbarashadaada iska dhamayso, maalintaad guur diyaar u tahay ama ilma inaad korsato, dee maalinta aad buu ku yidhi nin. Fiir marka innaga marka kuwan maxay samaynayaan? Marka oraysa afkaar ma hayaan, bal maxay samaynayaan? Marka qofka meesha uu ka jilicsan yahay dhibaatada bulshada ayay dhibaato kusii daraya. Dowladda Soomaaliya maxaa burburiyey? Qabyaalad. Hadda dowladnimada Soomaaliya maxaa hortaagan? Musuq maasuq. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maxaa hortaagan? Kala qoqob. Tiibayba ku shaqaysanaya. Waxay dhahayaan reer hebel reer hebel baa loo ciyaaraya, reer hebel reer hebel baa lasugu dhacaya, reer hebel iyo reer hebel baa maanta laisku ballaminaya, iscaaya, reer hebel baa maanta caayaya, ii soo gala. Kadibna dhammaanba awalba dhallinyaradii iska baaba'saneed ee doonaysay solutionka, xalkii wuxuu oga dhigayaa in ay tahay ama ay oga dhigayaan gurbadaasi, waxay oga dhigayaan dumar baaba ku jira dee, rag kaliya ka dhig, waxay oga dhigayaan dhibaatadii masiibadii ay ku jireen inay sii baaba'aan inay noqoto. Ninkaas hadda marka gabadhaas ay ku tiri uur baan yeesha, uurka si xaqiiqad u dhihi lahaa maalin walba iska nin la seexo oo kadibna maalin walba marka uur aad soo qaado iska soo tuur hadduu dhihi lahaa, ka war wuxuu noqon lahaa marka kuwa Soomaalida ahay TikTok kariska oo kale ee masiibadii dadka ku dhacday uga sii faa'iidaysanaya, kusii cadaysanaya. Marka waa sadist, waa sadistic waay waxa Ingiriiska lagu yaqaano. Sadistic waa maxay? Sadistic waxa weeye waa qofka xanuunka iyo dhibaatada dadka ku raaxaysta. Yacni qof baad dhakhaatiirta ereyga aad u nacab, dad bahda caafimaadka, dad qof ku tiraahdo, de dhakhtar dad ku tiraahdo, niyow xanuun bay haya, qandha ay haysa, qandha jabinaysi, uu kugu yiraahdo kusii maayo, oo aad tirahdo cabir, uu ku cabiri waayo, halkaad ka cabaadaysaa. Haddaad tirahdo sadist tahay oo uu maqlo qofka cusbitaalka mas'uulka ka, waa la caydhinaya, shaqada waa laga caydhinaya. Yani waxa weeye xanuunkayga kuma ma macaansanaysaa. Yani marka waa dad waxaa gacanta inagu dhigay oo eeg barihii bulshada dadka isticmaalaya kale dadkoodii way jiheeyeen. Hadday doonayaan waddankooda inay ka hadlaanna aragti bay ka hadlayaan, aragti bay aragti kale ku dilayaan, haddii kalena problemkooda dabadday u qaadayaan. Maxay sameeyeen hadda TikTokerska Maraykanka iyo dadkan haddeerto Charlie Shali iyo kale ka mid yihiin? Waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen lacagta dibadda loo qaato iyo dadka soo galootiga. Hadda ninkan barnaamij wuxuu waday 4 sannadood oo gow ah. Afartaas sannadood ee Trump uu haysto, wuxuu yidhi afartaas waxaad ku dhufataa buu yidhi, waxaad ku dartaa buu yidhi 4 sannadood waa afar keliya. Marka lambarhaan la qoro maxay noqonaysaa? Afar. 4 sano marka la qoro maxay noqonaysaa? Afar. Meel walba ka qor waa afar, eber da ka horeysa waa afar. Laakiin wuxuu yidhi afartaas eber ku dar buu yidhi, 40 soo maha? Wuxuu yidhi 40 sannadood yaan qof dibadda ka yimid ba la keeni Maraykan, oo macnaha usoo guuraya Maraykanka, migrant yaa la keenin buu yidhi. Qorshe noocaas oo kale buu waxta markeena. Fiiri, masaxan yahay, masaxana masaxana. Sheekadu maaha, sheekadu waxa weeye waa inaa fahanto, sheekadu waxa weeye ninkani dadka inuu dadkiisu jiheeyey, inuu jiheeyuu doonayay. Tan kale, afkaarta isagu uu abbaari jiray waa afkaar dalka Maraykanka lagu kala qaybsan yahay oo caadi ah in lagu kala aragti duwan yahay. Maxaa ka mid a marka waxyaalaha khalad uu sameeyey? Way jiraan oo dabcanaha ka khaldamay. Tusaale ahaan, qof ninkii George Floyd oo kale markii la dilay, dilkiis inuu qiil u sameeyo, wuxuu yidhi wuxuu dhintay overdose buu dhintay oo dawooyin badan uu isticmaalay oo iska tira badiyey buu u dhintay buu yidhi. Umuu dhiman qoortii ama techniquegii la isticmaalay, tabtii la isticmaalayay askarigu isticmaalayay uma dhiman. Laakiinse yani waxyaalahaas khalad bay ahayn, sax may ahayn, waayo techniquega booliisku inay qofka qoorta ay ka saaraan codhibta gobolka Minnesota wuu ka jiray, laakiin maxaa ugu badan? 2 daqiiqa ugu badan, 9 daqiiquna qoorta kaga hay. 2 daqiiqa keliyaad qofka yara cadaadi kartaa.
Yara maaragtay aad cadaadi kartaa, laakiin 9 daqiiqo ayaa maaragtay, 9 daqiiqo marka qofku u dhimanaya ama marka waxyaala noocaas kale uu sameeyey way jiraan. Laakiin eg, fiiri innaga mid mar kale, meel kale aan kaa tuso, meel kale aan kaa tusaya. Bulshada caalamka ee dhalinyarada ama Gen Z-ga dhalinyarada oo dhan, innaga bal Kenya haddaynu cid inoogu dhow, Kenya cid inoogu dhow, weli ayagoo qabiil ka hadlaya maarta? Maya. Ayagoo qabiil ka hadlaya maad aragta? Ma jirto. Si kale aan kugu sheegaya, Nepal maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay toddobaadkan in ay inta ay dhalinyaradii dowladdii xilka ka tuurto, ayagii inta laisku yimaado TikTok bartada dowladda ku rideen iyo Facebook iyo YouTube live ayaa jiray oo live ah. Maanta ii sheeg, Asianku aad bay YouTube-ka u daawadaan, weliba dadkan af Hindiga iyo waxaan ku hadlaa iyo Urduga iyo maxaa tahay, sida liveka YouTube-ka loogu jiray baa la riday. Markii dambe waxaa lagu yidhi, idinku ra'iisul wasaaraha soo magacaabo. Islaan bay soo magacaabeen maanta, xalay soo magacaabeen oo u gudbiyeen ciidanka. Islaantii baa la ansixiyey. Isagoo waxay dhahen islaantan waa islaantii ugu horeysay ee wasiirka cadaaladda ahayd, ee madaxa cadaaladda dalka ahayd. Idinka ogaa Nepal ninkii ugu qanisanaa waddankay soo magaca wuxuu dhan. Maxaa niyadda, maxaa lagu hayaa, qalbiga lagu hayaa? Musuq maasuq. Fiiri marka, dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin oo aynu nahnay, waxaan u baahannahay hal arrin, hal arrin keliya u baahan. Adiga waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan waa bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad u fudud. Yaa yidhaahda? Dadka DNA da ka qaaday baa yidhahda ama habdhaqankooda fiiriya. Marka adiga ma kula saxan tahay inay saas tahay? Aniga way la saxantay 100% in bulsho fudud nahnay. Dadka qaarkood, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iyagu iskuba sii kala eedeedeeyaan, deegaanadu inay sii kala fudfudud yihiin oo seeflaboodeg sii kala yihiin, laakiinse bulsho ahaan gebi ahaan waa fudud. Waxaad ku garanaysaa qof baa wuxuu soo qorayaa hadal buu kusoo dhex tuurayaa bulshada ama TikToka ayaa la odhanaya maanta caawa waxaasaa soo gelaya, waa la isballansanaya. Xaggaad ku aragtay adigu 10,000 oo qof oo gebi ahaanba waxaysan hubsan oo aan dani ugu jirin oo aan ajar ugu jirin oo aan cilmi ugu jirin oo aan afkaar ugu jirin ka qayb gelay? Ma jirto adduunka. Adduunka dad iscaaya oo 10,000 oo qof soo gelayso online Soomaali un baa la haya. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya, kaba soo qaad dadka in cilmigoodu yar yahay. Dad degan hadday yihiin, qofku wuu fikiraa. Qofka horta inuu degan yahay maxaa lagu gartaa? Inuu degan yahay laba shay baa waxaa la yidhahdaa, laba shay baa keenta. Aniga waa ku jira, yani waxaan ka wadaa laba shay baa keenta. Waxaa weeye horta marka horeyse qofku waa inuu fekero marka wax loo sheego, inuusan markiiba iska aaminin. Nin baa la odhanaya hebel waa saas, intaasoo qof baa markiiba odhanaya haa, amba waa ku arkay waa saas. Muuba baarinba, maba hubsanba, maba eeginba, maba ka fekerinba. Marka laba shayba waxaa la yidhahdaa fudaydka laga hortaga. Mid waxaa weeye de horta qofku waa inuusan fududayn. Marka labaad waa inuu cilmi leeyahay. Cilmigu marka dadka iyo daynu Soomaalida eg, fiiri, bal u fiirso Soomaalida inta wax baratay, inta wax baratay ee aad iyo aadka wax u baratay markaad u fiirsato, waa dad aad iyo aad u tayo badan, aad iyo aad u tayo badan. Hadday wax qorayaan way tayo badan yihin, hadday luqada ku hadlay xataa. Birdhaxaas waxaan arkay, waxaa la yidhi Soomaalida, nin baa si fiican uga hadlay, meel baan ka akhriyey. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa dadka markay luqadda kale bartaan, luqadaysan ayagu u dhalan markay bartaan, waxay u fahmaan ama ugu hadlaan ama wax ugu qoraan si ka fiican sida kuwa u dhashay. Macnaha waxay kutusinaya marka qofka Soomaaliga inuu waxbarashada ku fiican yahay. Haddii marka ayna bulsho degan ahaa lahayn, marka oraysa adduunka waxa Ilaahay uu ku siiyo, marka laga yaaba islaamnimada, maxaa ugu fiican? Waxaa ugu fiican waktiga iyo caafimaadka. Waktigaaga maxaad ku bixinaysaa maanta oo dhan? Adiga maxaa dana kugu jirta qabiil la ammaanayo iyo mid la caayo? Ma biilku qabiilku kaa bixiyaa? Ma aakhiru wax ku tari? Ma adduunku wax kugu taray? Qabiilkaagu intuu isku tegey adduunka weliga Allah wax ma kugu taray? Ma kugu yidhi ninkan iskuulka laga bixiyo, jaamacadda deynta lagaga leeyahay laga bixiyo, ama jaamacadda ku direen? Come on guys, waa inaan waxaan bedelnaa taas. Markaa barnaamij kale oo waxaan ka keenay dhinaca maskaxda ah iyo dhinacda markay noqoto saamaynta ah, taa intaas kaga gudbay. Lakin waxaan rabaa alcumuum barnaamijka, waxaan barnaamijkan waanu kusoo talagalay, waxaan usoo dhexgeliyey inaad fahantaan bulshooyinka caalamku sida ay warbaahinta ay uga faa'iidaystaan. Waa mabaadi. Hadday cid mucaaradayaan, mabaadi bay ku mucaaradaan. Hadday cid taageerayaan, mabaadi bay ku taageeraan. Haddii ay cid la hadlayaan, mabaadi bay kula hadlaan. Haddii ay yani doodayaan, haddii citaan cid nacayaan, ujeedday ka leeyihin. Adiga adaaba lagu isku mashquuliyey. Goormaad Itoobiya iska eegtaa? Goormaad dowlad la'aantaada iska eegtaa? Goormaad kuwa kumusmusuqaya iska celisaa? Waxaaba dhalinyaradii, dadkii dhalinyarada ahaa waxaa lagu wareeriyey niman 50 jira iyo gabdho 50 jira ah baaba TikToka u fadhiya oo maalin walba qabiil uga sheekeynaya, oo maalin walba tartan qabiil baa lagu jiraa. Adduunkana TikTok technology baa lagu jiraa.
Dowladda Albania shalay golaha wasiirada waxay u magacawday garaad gacmeed, way xalay u magacawday garaad gacmeed ee Robert baa golaha wasiirada lagu soo daray, musuq maasuqa la dagaalamaya. Annagina waxaan ku faananaa madaxweyneheenii baa wuxuu dhistay bays qabiil. Bays qabiil haddii uu cid wax tarayo muu ina taro 35 sannadood. Taan antaa kaga gudbo, Masar aan u imaado. Masar laba warbixinood oo la yaab le baan ka haya, saddex fariimood oo la yaab lana way dirta. Fariin waxay u dirtay ururka Xamaas, midna Maraykanka ayay u dirtay, midna waxay u dirtay Qatar. Qatar waxay ku tiri horta marka uraysa, wax allaale wixii aad nooga baahan tihiin, hiil iyo hooba diyaar baan lana. Waxaa la sheegay in dowladda Masar ay Qatar gaadhsiisay wax allaale wixii ay u baahan yihiin ee taageero ah in ay diyaar u leeyihiin. Sidaasi dowladda Qatar ayaa laga soo xigtay. Masaaridu waxay sheegeen inay aad iyo aad uga galiiliyoodeen waxa ku dhacay Qadariyiinta. Haddii Qadariyiintu ay go'aansadaan in ay ku dhawaaqaan xataa inay dagaal la galaan Israa'iil, Masaaridu waxay sheegtay inaysan ka gabagaabsan doonin inay amniga waddamada Carabta ay bambaaniso. Dhanka kalena Qatar waxay fariin gaarsiisay ururka Xamaas hogaamiyaashooda badbaaday, waxayna ku tiri wax haddii aad u baahan tihiin in aad martigelin heshaan. Masar way diidaneed, ogow nimankan maxay ku diidaneed? Waxay ku diidaneed inay Ikhwaan Muslimiin yihiin, waayo Masar way la dagaalantay Ikhwaan Muslimiinka. Nimankii ay la dagaalantay Masar, Masar yaana dhihin, xukuumadda Masar ka jirta baa la dagaalantay Ikhwaan Muslimiinka. Sidaa daraaddeed watay waddanka ka eriyeen. Haddeerta waxaa la sheegay Masaaridu inay saas sheegeen. Wargeyska loo yaqaano Al Akhbaar ee maalinlaha ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan in ay caddeeyaan taas. Al Akhbaar wuxuu sidoo kale sheegay in fariin kale la gaarsiiyey Maraykanka, aandhaho la gaarsiiyey Israa'iil. Israa'iil waxaa loo sheegay in ay cawaaqib xumo aad iyo aad u fool xun ay la kulmi doonaan Israa'iiliyiintu haddii ay weerar soo qaadaan. CNN ayaa waxa uu soo xigtay in sarkaal ka mid ah saraakiisha sirdoonka waddanka Masar uu sheegay in dukumenti sira loo diray dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, loona sheegay haddii ay isdhaqaajiyaan mar dambe ama daqaqamaan mar dambe nidaamka Israa'iiliyiintu in ay dowladda Masar cadhadeedu ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid isku beddesha cawaaqib xumo markaasi ficila. CNN ayaa waxa uu sheegay in ay cawaaqib xumo ay ugu yeedheen, ama ereyga uu ku qorna ayay yidhaahdeen luqadda Ingiriisiga serious consequences, oo ah cawaaqib xumooyin aad iyo aad u daran. Waa weeraro loo gartay maadaama lagu daray ereyga markaasi esta ugu dambaysa lagu daray ay yidhahdeen dukumentiga, oo macnaheedu ay tahay cawaaqib xumooyin dagaal inay taasi noqon doonto. CNN waxa uu sheegay in Masaaridu sidoo kale Maraykanka ay u sheegeen in gebi ahaanba ay arkaan Israa'iil in ay daqaqankeedu uu isku bedelay mid qariska tuurnimo ah, wadamada Carabtana mustaqbalkooda gebi ahaanba uu ku xidhan yahay waxa dhici doona. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in warkaasi gebi ahaanba uu si dhaba u gaadhay, waxaana la sheegay Aqalka Cad oo dhan inay gilgishay hanjabaada ka timid dowladda Masar. Masar sidoo kale waxay sheegtay inay gebi ahaanba aysan qayb kasii noqon doonin wadahadallo dhexdhexaad ay ka tahay hadday wixii ka dambeeya. Masar marka hore dhexdhexaadyaasha ayay ka mid ahayd, laakiinse haddeerta wararku waxay xaqiijinayaan inay isku bedeli doonto in ay mar kale ilaashato doorka ay ku lahayd wadamada caalam carabi. Shalay uun ayayd markaynu markaasi aynu hilaadinay in haddii Masar ay noqonayso mid la dagaalanta Israa'iil, ay Maraykanka ay ka mid noqon karto in ay gebi ahaanba ay fasaxsiiyaan. Warkan laftiisa ayaa loo garan karaa in Maraykanku in uu CNN-ka la wadaago ay muujinayso handadaad iyo weliba tahdiid la gaarsiinayo Talabiib, oo la leeyahay Masaaridii aan idinka hortaagnin annagii ayayba na soo gaarsiisay inay tallaabada ka qaadayaan. Waxaa loo arkaa in cilcunka ka taagan Aqalka Cad iyo weliba bahdilaada uu Netanyahu uu ku sameeyey Trump ay u eg tahay mid uu gebi ahaanba uu doonayo hadeerto inuu ka horbaydho Masaaridu inay kabaha kula tumanto Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada dalka Masar qiyaasta la bixiyey ayaa waxay ku tilmaamaysaa oo ku dhow 2 milyan oo askari ku dhowaad in ay 3 maalmood gudahoodii ku burburi karaan Israa'iil, ayadoo la sheegay xataa Israa'iil oo hubka nukliyeerka haysata, haddii Masaaridu ay dagaalka foolkafoolo oo dhaba ay gasho, in haddana ay xitaa ay awoodi karto, waa Masare, inay isla markaaba ay fadhiisiso oo bartilmaameedsato xarumaha nukliyeerka Israa'iil. Isku soo wada duuduubo, waxaa la sheegay in haddaba Masar hadeerto ay qoriga iyo gabaska, waranka iyo gabaska uu u rakiban yahay, guntigana ay dhiisha uga xidhan tahay inay bedesho habdhaqankeeda, ugu yaraan in ay Masaaridu ay qayla ka dhaweysa arrinta ka dhigto. Masaaridu sidoo kale waxay sheegaysaa in ay dulqaadka kasii idlaanaya uu ka midka yahay sida ay u aragto ilmada ka da'aysa waddanka yar ee Qatar. Qatar waxaa loo arkaa markaasi dabamartaynta lagu sameeyey in ay gebi ahaanba ay tahay mid aad iyo aad u xun. Mid ka mid a wadamada waaweyn ee caalam Islaami, waddanka Indonesia, ayaa la sheegay inay Qatar iyaguna ay gaadhsiiyeen.
Warqad iyo weliba hadal madaxweynaha waddankaasina uu ka mid noqday dadkii yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aanu idiin taageerno." Maalinta berri ah ayaa shir heer sare ah wadamada caalami islaami isugu imaan doona, wuxuu ka furmi doonaa dalka Qatar, waxaana loo arkaa markaasi inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa. Waxa ay wararka qaarkood ay sheegayaan in maalinta Axadda ah ee shaqadu u bilaaban doonto Qatar ay noqon doonto mid ka mid a maalmaha ugu mashquulka badan. Waa isku soo wada duuduubo, Masar hadeerto waxaa la sheegay in ay ku khasban tahay in ay isbadbaadiso ka hor inta uusan daadku iyada soo gaadhin. Dhaqdhaqaaqa Masaarida in ay gaadhaan handadaadooda in ay xataa martigelinayaan waddanka loo yaqaano ama dadka loo yaqaano Xamaas oo xataa Ikhwaanu Muslimiin ah waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, mid aad iyo aad horumar u sameynaysa dhinac walba. Sidoo kale waxaa la sheegay in Masar iyo Turkigu ay ka wada hadleen sidii ay mabda'ooda oo dhan uga midee lahaayeen badbaadinta Qatar iyo wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka ayaa la sheegay hadeerta in ay laf dhuun gashay Israa'iil ay ku noqotay. Hase yeeshee dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo la sugayey inuu iska eriyo safiirka Israa'iil ayaa la sheegay inuusan eriyin, keliya ay su'aale weydiiyeen kadib markii ay u yeedheen sihayaha xilka safiirka nidaamka Israa'iil ee magaalada Abudabi. Taasna durbo waxay wadna kurkur iyo wadna jabin ku noq iyo weliba qalbi jab ku noqotay Carabta oo filaysay in la eriyo ugu yaraan safiirkaasi. Inkastoo la aaminsan yahay in hadeerta wadamada Carabta dhammaantood ay isku masiir yihiin, haddana ogoobay timahoodu 100% dhan uma wada xirmaya ama uma wada xirna. Amaanaal, adigana fikradaada dabashara qiimala haga ilaawo. Amaanaal.